أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirnaa kitaabu libaas. Waxaynu soo gaarnay baabun fi lmasbuuqi bisufrati, rinjiyeynta la rinjiyeeyo bahashaa sufrada la yidhaahdo, wax lagu rinjiyeeyo lagu xinaysto waayo masbuuq oo bisufrati lagu xinaysto, qofkii uu ku xinaysto isaga madaxiisa iyo timihii garhkiisa iyo dharkiisaba. Halkaasaan soo gaarnay. Qaala Abu Daawud Sulaymaan ibn Ashcad Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Cabdullahi bna Maslamata Alqacnabi qaala xadathana Cabdulcaziiz yacni ibna Muxamed can Zayd ibna Aslam ana ibna Cumar kaana wuxuu ahaa yasbaqu ama yasbuqu kii xineeya lixyatahu garhkiisa bisufrati buu yuu ku xinayn jiray. Bahashaa cawlan, wax cawlan waayo sufradu waa shay cawlan, sida muxuuha qoraxdu markii intay dhacdo ay nuur ka tago ishuna ay qabanaysa casuuska ay noqoto, casuuskaas waayo sufradu, waxaa casuuska noqda weeyaan. Kaana wuxuu ahaa yasbuqu kii maarata xineeyo oo lixyatahu garhkiisa bisufrati buu ku xineyn jiray xataa tamtali'a intay ka buuxsanto hiyaabahu dharkiisa ay ka buuxsanto min asufrati, min ajli sufrati, sufra daraadeed, yani daadashada ay ka daadanayso, yani garhkiisa iyo madaxiisa ay ka daadanayso ayay maryihii uu qabay iyo qaarkiisa sare ayay ka buuxsami jirtay waa xataa tamtali'a intay ka buuxsanto hiyaabahu dharkiisa min asufrati. Faqiila lahu waxaa la yidhi: lima tasnacu, lima tasbaqu, maxaad maarata ugu cilaamanaysaa fi sufrati bahasha yani cilaanka, yani cilaanka laftiisa af Soomaaliga maarata casuuskana waxaan casuuska ee maarata bahashantada maxaad u dooratay? Faqaala wuxuu ihi: inii anigu ra'aytu waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam oo yasbuqu ku cilaamanhaya bihaa bahashantada, rasuulka ilaahi oo marsanhaya ayaan arkay xinadantada guduudan. Walam yakun shayun shay muusan ahayn axaba ilayhi minha, nabiguna wax uu ka jeclaa bahasha iyada ah ma aynan jirin, bahashaasu ku cilaaman jiray. Waqad kaana yasbuqu wuxuuna ahaa mid ku cilaansada bihaa iyada hiyaabahu dharkiisa kullahaa dhammaanteed xataa cimaamatahu, cimaamadiisana Allah ka yeelay. Waqad kaana yasbuqu, waqad kaana wuxuu ahaa rasuulka ilaahay yasbuqu mid cilaamta bihaa sufrada hiyaabahu maryihiisa ku cilaama kullahaa dhammaantood xataa alcimaamata. Qolyaha waxay damiirkaa ismukaanada u celiyeen Ibni Cumar oo waxay yidhaahdeen waqad kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa yasbuqu hiyaabahaa, yasbuqu kii ku cilaanta bihaa yani sufradaas kullahaa dhammaanteed xataa alcimaamata. Marka kitaabka shaari wuxuu leeyahay sida saxda ah ee sawaabka waxa weeyaan in loo celiyo damiirkaas maaragtay nabiga in loo celiyo, oo markaa la yidhaahdo waqad kaana wuxuu ahaa nabigu yasbuqu kii ku cilaanta bihaa sufrada hiyaabahu dharkiisuu ku cilaami jiray kulahaa xata alcumaamatana allaha ka yeele xataa cimaamata. Baabun fi lkhudrati wuxuu baab yahay xidhashada la xidho dharka cagaaran, dharka cagaaran ee maaragtay ahlujannuhu xidhaan. Ahlujannuhu waxay xidhaan dhar cagaaran bay xidhaan oo maaragtay khudrin aayadda suurat muxuu ahaa halata lisaan waata maaragtay ku tilmaantay ahlujannaha inay xidhanayaan dhar cagaaran ay xidhanayaan. Marka dharkaa cagaaran xidhashadiisa siday tahay, ma bannaan tahay mise ma banaana? Qaala xadathana Axmed ibn Yunus qaala xadathana Cubaydullahi yacni ibna Iyaad qaala xadathana Iyaadu can Abi Ramsata qaala wuxuu ihi: indalaqtu waan tegey maca abi, aabbahay baan la yaan raacay buu ihi, naxwa nabiy, nabiga jahadiisaan u raacayo, nabiga isagoo usoo socda ayaa ana soo raacay. Fara'aytu waxaan ku arkay calayhi cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam burdayni akhdarayni, laba maro oo cagaaran, laba go oo midna hoos ku qabo midna uu kor ku qabo cagaaran ayaan arkay buu yihi. Xadiidkaa gadaal buuna inoogu iman doonaa. Baabun fi lxumrati wuxuu baab yahay guduudka, marada guduudan ma la xidhan karaa? Guduudkeedu uu khaaliska yahay, macnaha guduudka khaaliska ah marada ah ma la xidhan karaayo, raggu ma xidhan karaa? Saas wey. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Ciisa ibnu Yunus qaala xadathana Hishaam ibn Alghaaz can Camr ibni Shucaybin can abiihi can jaddihi qaala wuxuu yihi: habadnaa waanu soo dhaadhacnay maca rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam min haniyatin baan ka soo dhaadhacnay, meel buur aho karinkeeda ayaan saa uga soo hoobanay. Faltafata ilaya waxaa isoo fiiriyey buu yihi, Faltafata waa isoo fiiriyey nabigu ilaya xaggayguu soo fiiriyey, walxaal calaya korkaygana raydatun mara ay tahay mudarajatun oo lagu la mariyey ama lagu qasay ama maxaan dhahaynaa maaragtay lagu dharoobay, mudarajatin lagu dharoobay bilcusfuri, bahalkaa cusfurkaa mara la mariyey ayaan qabay oo igu arkay nabigu anoo qaba sala allahu alayh wasalam. Marka mudarajadu waxaa weeyaan mara int hadda raydadu waa maro, mudarajaduna waxaa weeyaan dharoobidii iyo dhexgelintii la dhexgelinhayey, cusfurkuna waa raangigii maarata la guduudnaa eh la marinhayey. Marka wuxuu ihi faltafata ilaya rasuulullahi baa isoo fiirsaday sala allahu alayhi wasalam, calaya korkaygana raydatun mara ay tahay, marada khafiifkaa rayda la yihahdaa, mudarajatun la dhexgeliyey, bilcusfuri la dhexgeliyey, saas ka dhe. Faqaala wuxuu ihi maa hadihi raydatu calayka, war marada korkaaga saarana guduudan maxay tahay, maxay tahay? Facaraftu waan aqooday buu yihi maa kariha nabigu waxa uu nacay waan gartayoo, yani maradan aan qabay guduudkeeda ayuu nabigu nacay. Faataytu ahlii heerkay rag baan imid, wahum yasjuruuna ay karinhayaan tanuuran lahum, meel tanuura oo maarata meesha kibistii canjeerada iyo lagu dubo, muufada lagu dubo, halkaas oo maaragta ay dab ku shidahayaan ayaan imid buuri. Wahum yasjuruuna tanuuran lahum ay wax ku shidahayaan, faqadaftuhaa fiihi, maradii o dhan ba intaan qaaday baan meeshii ku tuuray buuri. Uma ataytu min algadi, berri baan haddana imido, faqaala wuxu uhi yaa Cabdallaahi maa facalat raydatu, maradii raydada ahayd maxay samaysay, maradii aad qabtay ee reedada ahayd ee guduudneed ee shalay qabtay awey. Faakbartu waan u warramo, waxaan ihi bahshi waaban gubay. Faqaala wuxuu uhi afalaa kasawtaha bacda ahlika, adiga haddii laguu diiday oo adiga lagu ogolayn heerkiina maxaad u siin weyday, qaadka haweenkaaga iyo xaaskaaga iyo gabdhahaaga iyo maarata gabdhaha kula dhashay iyo maxaad u siin weyday? Afalaa kasawtaha bacda ahlika, heerkaaga qaarka maxaad u siin weyday? Fainahu laa ba'sa bihi linisaai, dharkaa guduudan haweenku inay xidhaan maaragtay wax dhiba kuma sugna ee haweenka maxaad u siin weyday marada, maxaad khasaartay weye. Marka meesha xadiidka waxaa ka muuqata inayna ragga u banaanayn oo nabigu waa ku qoonsaday ninkaa maradaa xidhashadeedii. Markii uu ninkani uu maradii isagoon cidna kala tashanin uu gubayna, nabigu waa ku mulaaxadeeyey oo wuxuu yihi maxaad usiin weyday gabdhaha, maradu ma aynan iyadu xaaraam sideeda lafteeda uma ahayn, hadda adi laguu diiday heerka maxaad usiin weyday. Marka xadiidka waxaa ka muuqata haweenkana inay u bannaan tahay marada guduudan, raggana ayna u banaanayn. Waxay noo iman doonta nabiga sala allahu alayh wasalam isaga oo xidhay maro guduudan xidhay. Marka culimadu waxay leeyihiin yani guduudka aada zaa'idka ah karaaha weeyaan ragga markii loo fiiriyo, ragga mara aad yani guduudkeedu zaa'id yahay ayaa ragga karaaha u ah, ama way xidhan karaan. Sababtu maxaa weeye? Nabigaaba xidhay sala allahu alayh wasalam. Aan wadna marka. Qaala xadathana Camr ibn Cusmaan alximsiyi qaala xadathana Alwaliid qaala qaala Hishaam yani ibn Alghaaz almudarajatu alatii laysat bilmushabacati, ta aan laga dharginin guduudka aan si fiican loo dhexgelinin ee geyngeynka uu ku yahay maaragtay baradii iyadoon weli aada uga dhergin guduudkii laga yar bixiyey. Marka xagna waa guduud, guduudkeedina waa khafiif, taas ayaa mudarajada la yihahda. Almudarajatu alatii wey laysat aan ahayn bilmushabacati mid laga dhergiyey ama mushbacati tu laga dhergiyey, raangigii iyo guduudki mid laga dhergiyey aan ahayn, wala almuwaradati mid wardi la geliyeyna aan ahayn. Wardigu waa nooc raangiga aada u guduudan weeyaan, isagana mid wardi la geliyena ma aha, raangigii la geliyena aada loogama dherginin, taas ayaa mudaraja la yidhaahdaa, taa ayaa mudaraja la yidhahda. Tadriijkuna waxaa weeyaan dhexgelintaas maradii la dhexgelinayo, raangiga la dhexgelinayo. Qala xadathana Maxamed bn Cusmaan addimashqiy, waa daciif xadiidkan. Qala xadathana Ismaaciil bn Cayaash can Shuraxbiil bna Muslim can Shufcata can Cabdillaahi bni Camr bn Caas qaala wuxuu uhi ra'aanii waxay arkay rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ay arkay. Qaala Abulcali wuxuu yidhi Allu'lu'i uraahu waxaan u malayn wacalaya thawbun masbuuqun, mare la raangiyeyeyna ay korkayga saaran tahay. Halkaa iska fiiri hadda aan kugu isugu hagaajiye. Ra'aanii wuxuu arkay rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam wacalaya thawbun masbuuqun weeyaan, wacalaya thawbun masbuuqun. Marka intaa dhexdaa waad ka boodi. Qaala Abu Cali Alluluidaas waad ka dhaafaysaa, waa in yaroo mudraj ah. Wacalaya thawbun masbuuqun uu yahay bicusfurin masbuuqin lagu raangeeyey bicusfurin bahalkaa cusfurka ah, muwaradan xaal uu yahay mid wardi la dhexgeliyey. Riwaayada kalena waxaan kusoo marray inuusan wardi lahayn.
Marka riwaayada daciifada waxaa weeye muwaradan xaal uu yahay, cusfurkaas mid la dhexgeliyey, wardina lagu sii daray. Faqaala wuxuu uhi: maa haada, kan muxuu yahay? Maa haadaa, kan muxuu yahay? Faindalaqtu, waan tegay oo faaxraqtu, waan gubay, tanuurkii baan ku tuuray, waa kii inoo sheegay. Faqaala nabig wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: maa sanacta bitawbika, maradaadi maxaad ku samaysay? Faqultu, waxaan axraqtuhu, waan gubay. Qaala wuxuu ihi: afalaa kasawtahu bacda ahlika, reerkiina qaar kamida maxaad usiin weyday, xaaskaagii gabdhahaagii maxaad usiin weyday? Qaala Abu Daawud wuxuu ihi: rawaahu, waxaa wariyey xadiidkan Thawr baa wariyey, can Khaalid buu ka wariyey. Faqaala wuxuu ihi: muwaradan. Wadaawuusun, Daawuusna qaala wuxuu yihi mucasfar. Labada raawi baa iskhilaafay oo midna wuxuu leeyahay faqaala muwaradatan xaal ay tahay, midna wuxuu ihi mucasfar. Labadina waxa weeyaan uun raangiyaha guudane dharka la gelinayo wey. Qaala xadathana Maxamed ibn Xuzaabata, xadiidkana daciif weeye. Xadathana Maxamed ibn Xuzaabata qala xadathana Isxaaq, yani ibna Mansuurin, qala xadathana Israa'iil can Abi Yaxya can Mujaahidin can Cabdillaahi bni Camrin qaala wuxuu ihi: mara cala nabiyi, waxaa soo maray sala allahu alayhi wasalam rajulu, nin baa soo maray, caleyhi korkiisa thawbaani axmaaraani, lama maro oo gudguduudan qaba, nin lama maro gudguduudan qaba ayaa nabiga soo maray. Fasallama calayhi, ninkii baa nabiga salaamay: assalaamu calaykum ya rasuula Allah. Falam yaruddahu calayhi, falam yarudda, muusan ka radin alayhi korkiisa annabiy, nabigu salaantii kama radina ninkii. Maxaa sababa? Waxaa weeye macsiyuuba ku jiraa, dhar gudguduudan buu qabaa, dharkana ragga waa laga reebay, saas daraaddeed nabiga ma uusan ka reebin, mausan salaantii uusan ka radinin. Marka xadiidkan waxaa laga qaadan bay dhaheen culimadu, qofka dadka ahlumacaasiga ah inaan la salaami karin, in salaanta in layska dhaafaayo ay maarata ku bannaan tahay, maadaama qofki uu macsiya ku jiro. Oo dasokiilana yidhi maha waa inaad reebtaan haddana macsiya dadka aad ka nahaydaan. Haddii aadan marka aad yani mar kastabana lagama quusto, qofkan amuu kaa qaadan waayaa, shayga kale haddaad u sheegta amuu kaa qaadan waayaa, loogama daynayo maaragtay inaad maaragtay khayrka u sheegayso, xumaanta inaad ka reebayso. Laakiin haddaad isleedahay wuu ku dili oo meesha dil ay gaadho, de marka iyadaa waa cabsi, waa meesha khatar bay gaadhay. Laakiin ama ha qaato ama yuusan qaadanina, adiga inaad gaadhsiiso haddaba markaad naftaada u cabsanaynin, meesha way ku jirtaa. Adiga ha iska dhihin un maaragtay kollay kaa qaadan maayo. Qalbiga Ilahay baa gacanta ku haysto, Ilahay baa gediyo oo Ilaahay baa marka muxuu aha markuu doonana jilciya, markuu doonana aan jilcinaynin. Marka saa darteed inaad iska sheegtahay waa fiican tahay. Marka calaa kulli xaal, hadda xadiidka nabiga sala allahu alayhi wasalam ma uusan ka radinin ninka salaamtii. Waxayna leeyihiin waxaa sababto ay tahay inuu qofkani qof macsiya maarata ku sifaysan uu ahaado. Xadiidku waa daciif, kan kalena daciif wey. Qala xadathana Maxamed bn Alcalaa qala xadathana Abu Usamata can Alwaliid, yani ibna Kathiirin, can Muxamed bni Camr bni Caطaa can rajuli min bani Xaarisata can Raafic bni Khadiij qaala wuxuu ihi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam fii safarin, fara'aa, wuxuu arkay, fara'aa rasuululahi baa arkay sala allahu alayh wasalam calaa rawaaxilina, awrtii aanu noo rarayd, iyo wa calaa iblinaa, geelii aan wadanay ayuu aksiyatan ku arkay. Aksiya dhar saaran, waa dharkii gibisha iyo u ahaa dharkii lagu raray waay. Aksiyatan buu ku arkay fiihaa khuyuutun cihnin, bahalkaas suufka, cihnigu waa suufka, bahalkaas suufka ah khuduudiisa, yani jiitime iyo daliigmo maryaha lagu sameeyey awrta saaran ayuu ku arkay. Awrtii iyo geel aan wadanay oo wuxuu ku arkay dhar saaran yahay, dharkaasna uu leeyahay jiitime iyo calaamado geedka cihniga ah, xumrin oo guduudan. Maryaha awrta saaran waxay ahaayeen marya suufaho calaamado gudguduudan leh ayuu ahay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: alaa araa, miyaanan arkayni haadihi alxumrata, xumradan iyada qad caladkum, inay idinka kor noqotay, qad caladkum ay halabatkum, inay idinka qaalib noqoto wixiini oo dhanba guduud uu isugu dhacay, dadka guduudan maad si iska tidhahdaan waay, maxaad u wada yeesheen sida yeesheen. Alaa araa, miyaanan arkayni haadihi alxumrata, xumradan iyada qad caladkum, inay idinka qaalib noqotay. Faqumnaa, waan istaagnay buhi, siraacan xaal dhahay kuwada degahaya, liqowli rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga qowlkiisii, xataa nafara, intuu ka cararo, bacdu ibilina, geel anaga qaarkiis intuu ka dido, annaga yani soo yaacidaan soo yaacnay in arrintaa u soo degdegsanaynay bay xoolihii dideenba. Xataa nafara, intay ka cararaan, bacdu ibilina, geel anaga qaarkiis. Faakhadnaa, waanu qaadanay, alaksiyata baanu qaadanay, faakhadnaa, waanu qaadnay, alaksiyata, yani dharkii saaraa xoolahan kalaanu ka qaadnay. Faintazacnaaha, waanu ka siibnay, canha, xaggeeda waan ka siibnay, dharkii guudan baan ka qaadnay. Xadiidku daciif way.
Kana daciif isnaad isagana. Qaala xadathana Maxamed ibn Cawf alطaa'i qaala xadathana Maxamed ibn Ismaaciil qaala xadathanii abi qaala ibnu Cawfin alطaa'i waqara'tu waxaan akhriyey fii asli Ismaaciil baan akhriyey. Qaala wuxuu ihi xadathanii Damdam yacni ibna Zurcata can Shurayx ibna Cubayd can Xabiib ibna Cubayd can Xurayf ibn Alabaj ibn Alabaj weeyaan, ibn Alabaj Asaliixiyi ana imra'atan haweeney oo min Bani Asad, qolkaas reer Bani Asada, qaalad waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa yowman maalin cinda Zaynab imra'ata Rasuuli Illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay xaaskii uu qabay ee Zaynab ahayd baan maalin la joogay bay tihi. Wanaxnu anaguna nasbaqu. Kuntu waxaan ahaa yowman maalin cinda Zaynaba imra'ata Rasuuli Lahi sala allahu alayh wasalam wanaxnu nasbaqu aanu rinjiyeynayno, wanaxnu nasbaqu aanu rinjiyeynayno. Maxaan rinjiyeynaynaa? Hiyaaban lahaa gabadhaa Zaynaba dhar ay leedahay. Maxaan ku rinjiyeynay? Bimuqratin, bimuqratin dhoobo, bimuqratin dhooba ayaanu ku maaragtay ku waxaynaynay, yaan ku rinjiyeynay dhoobo guduudan. Muqrada waxay dhahdaa dhoobada guduudan, sida dhulka qaarka oo kaleeto dharka xoolaha markay ka yimaadaan dadku ay u guduudan yihiin, dhar saasoo dhul saasoo kale ay ciidiisu tahay baa maryihii intii loo qooyey baa maryihiina la geliyey si maryuhu ay u guduutaan. Bimuqratin baanu ku rinjiyeynay bay tidhi. Fa baynaa naxnu kadalika, mar aanu saa naho dharkii aanu rinjigii aan gelinayna dhoobadii, idalaca calayna waxaanu usoo baxay Rasuululahi sala allahu alayhi wasalam. Falamaa ra'aa markuu arkay almuqrata, ciiddii la gelinayay iyo dhoobadan dharka lagu samaynaya markuu arkay, ayuu rajaca noqday. Falamaa ra'aytu markaan falamaa ra'at markay aragtay Zaynab dalika arrinkaa, Zaynabu Zaynab markay aragtay ayay calimat waxay ogaatay ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qad kariha inuu nacay maa facalat, waxa ay samaynayso oo ciidantada ay dharka gelinayso ku dhoobadantada ay maarata ku guduudinayso inuu nabigu nacay ayay garatay. Fa akhadad way qaaday dhoobadii bay qaado, fakasalat siyaabaha dharkii bay ka dhaqday. Wawaarad wayna asturtay oo kula xumratin wixii guduudka dhulka ku yaallo o dhanna way asturtay, wax kale kor ka soo marisa wey. Uma ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam rajaca waa soo noqdo, fadalaca waa fiiriyey, meeshii buu fiiriyey. Falamaa lam yara markuusan arkin shay-an ayuu dakhala arkay, ayuu dakhala galay. Markuu nabigu arkay sala allahu alayhi wasalam inaan dharkii wax laga bedelay oo dharkii in laga bedelay oo dhoobadii iyo guduudkii laga dhaqay. Geeska xid. Fabaynaa naxnu kadalika idalaca, wuxuu yihi fagasalad way dhaqday siyaabaha wawaarad wayna asturtay kula xumratin guduud la arkaba way asturtay. Uma ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam rajaca waa soo noqday, fadalaca waa fiiriyey meeshii markii aanu hawsha ku haynay buu fiiriyo. Falamaa lam yara markuusa arkay shay-an waxba markuusa arkin ayuu dakhala guriga iska galay. Markaas wuxuu ka noqday ila hadda ma lehe, macnaha inkir uu ku inkirahayey, yani maryaha iyo ay guduudinhayaan ayay ahayd. Waxaynu soo marray haweenka inuu dharka guduudan uu banaan yahay, xadiidkuna daciif waay. Baabun fi ruksati fi dalika, arrintaa ruksada la rukseeyey ayuu u baab yahay oo guduudka in la xidhan kara ah. Xadiidka hore u horreeyey waxaynu ku soo marray kaan baa saxiix ahaaye inuu maaragtay ragga uu maaragtay laga maaragtay nabigu inkastoo markii iyada ahayd uu waxaynin, laakiin waa ku qoonsaday nabigu haweenkiina maarata baxad ugu xidhi weyday buu yihi. Haddaba raggii oo maarata dharkii xidhan haya, dharkii guduudnaa ee markii hore la reebay xidhan haya ayuu u baab yahay. Axaadiistaa diidaysa hore oo dhanna axaadiis dacafa waay. Qala xadaثna Xafs bn Cumar annamari qala xadaثna Shucbata can Abi Isxaaqin can ilbara qaala wuxuu uhi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam yablugu kaana rasul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam lahu shacrun, kaana waxaa u sugnaa rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam shacrun baa u sugnaa oo yablugu gaaraya shaxmata udunihi ama shaxmata udunayhi, labadiisa dhagood dhagbalaqdooda carjawda meeshantada, yani tima hoos intay usoo dhaceen halkaa balaqdaa soo gaarhaya ayuu nabigu lahaa. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam lahu shacrun, tima ayaa usugnaa oo yabluqu gaarhaya shaxmata udunayhi. Wa ra'aytuhu waan arkay nabiga fii xullatin, xullad dhexdeed xaal uu ku sugan yahay, xamraa oo guduudan, lam ara aana arkay shay-an shay qadu horay axsana minhu ka wanaag badan. Wuxuu yidhi wa ra'aytuhu waan arkay fii xullatin, xullada waxaa dhahay dadka isku jooga isku nooca, go' cad, laba go' oo cadcadoo mid kore iyo mid hoose, hadaad shaati cad kusii darta waa fiicanta, laakiin labada nooc labada mare ee isku nooca ah ayaa xullo la yidhaahdaa.
Markaa Soomaalida waxay tahay isku joog, isku joog, ama ha gududnaadaan ama ha caddaadaan ama ha madoobadaan, dharkaas ku nooca waay isku joog la yidhahda. Waxaan arkay buu yihi fii xullatin xamraaa, laba maro oo gudguduudan isaga oo qaba, oo lam ara aanan arkin shay-an shay qatu horaan axsana minhu ka wanaagsan. Maryaha uu nabigu qabay ee guduudan wax ka wanaagsanaa weligii maba aan arkin bui. Nabiga Ilaahay cadiinkiisi iyo quruxdiisii iyo labadaa mare markii uu xidhaa gudguduudan wax maxaata waxaa soo baxay quruxoo maasha Allah ah baa soo baxday. Marka weligeyba mara ka waysan maana arkin buu ihi. Xadiidkan kada nabigu inuu sameeyey baa inoo maaragtay oo dhar guduudan xidhay. Ninka saxaabiga ahi wariyena guduud buu ku sheegay, inay maryuhu guduudnaayeen ayuu ku sheegay. Rag culimada ka mid oo Ibn Qayim uu ka mid yahay waxay damceen inay guduudka khaaliska ah ay ka yar leexiyaan oy dhahaan maradu mayna guduudnayne diiligmay lahayd, guduud iyo madow isku dhex jiray ahayd. Marka saas darteed muxuu ahaa takliid unbaa maarata xumrada loo yidhi, mara wada guduuda nabigu ma uusan reebin. Marka Ibn Qayim waxaa lagu yihi ninkii saxaabiga ahaa ee nabiga arkay ee xadiidka wariyey ayaa guduudkii isticmaalay. Luqadan kale ee adigo aad ku ordaysay ee yani aada leedahay guduud ma ahana, isagaba wuu bedeli kara, luqada wuu ku hadli karay. Marka nabiga Ilaahay haddii ninka saxaabiga ahaa uu yidhi mara guduudan buu nabigu xidhnaa, hada saasaan u daynaa marada guduudan waa inuu nabigu xidhay ayna bannaan tahay, markaas xidhashadeeda ay bannaan tahay. Saas wa. Wa ra'aytu waa arkay fii xullatin xamraaa baan arkay isagoo nabigu qaba mara guduudan oo lam ara aan arkin shay oo qatu axsana minhu. Qala xadathana Musadad qala xadathana Abu Cawaanata can Hilaal ibni Camrin can Hilaal ibni Caamir can abiihi qaala wuxuu uhi ra'aytu waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam biminan, nabigoo Mina joogaan arkay, waa kow, oo yakhdubu khudba akrinaya calaa baklatin ku khudba akrinaya baqlad korkeed, bahasha baqlada ah ee maarata dameerka farska dhali wey. Wa calayhi burdun axmara uu qabo mara mado, mara guduudan uu qabo, mara guduudan, macawis guduudan ama go uu hoos ku guntan yahay oo guduudan qaba ayaa arkay. Marka horta nabigu inuu mara guduudan xidhay arag. Wa calayhi burdun axmara uu maarata korkiisa uu yahay, wa calayhi burdun axmara korkiisana ay saarantaho uu huwan yahay, mara guduudan uu yahay. Wa Caliyun Calina radia allahu canhu amaamahu hortiisa uu yahayoo yucabiru canhu uu ka gaadhsiinaya dadka. Nabiga codkiisa haddii uu maaragtay dadka laga yaabo inuu nabigu uu daalo oo codkiisa uu gaari waayo, inuu markaa uu nabig yani Cali uu yahay mubaliq, magarafoon ma jirin oo maaragtay dadka sii gaadhsiiya. Marka inuu maaragtay nabiga ka sii gaadhsiiyo waxa ay dadku maqli waayeen isku day ah buu isku dahiyey isagana inuu ka gaadhsiiyo maarata yucabirudu waxay tabliiq waay. Xadiidkana waa inoo soo hormaray 1956 raqamkaas inoogu soo hormaray. Baabun fi sawaadi wuxuu baab yahay dharka madow xidhashadiisii ayuu u baab yahay, ma la xidhan karaa? Qaala xadathana Maxamed ibna Kathiir qaala akhbaranaa Hamaamu can Qataadata can Mutarif can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tidhi sabaqtu linabiyi sala allahu alayhi wasalam, waxaan nabiga u raangiyeeyey, sabaqtu linabiyi waxaan u raangiyeeyey sala allahu alayhi wasalam burdatan macawis ama go' dheh, burdatan go' sawdaaa oo madow, falabisaha waa xidhay. Mare madow ayaa oo burdo ah ayaa nabiga u raangiyeeyey, falabisa markaasuu xidhay. Falamaa carafa markuu falamaa cariqa markuu dhiiday fiihaa maradii iyada markuu ku dhiday ayuu wajada wuxuu helay riixa suufi, suuf xaruuftiis ayuu helay, suuf xaruuftiis ayuu helay. Faqadafahaa waa tuura maradii waa iska dhigay. Qaala wuxuu uhi waxsibu waxaan malin qaala inuu yidhi kaana wuxuu ahaa yucjibuhu kii jecel ariixa ayib, alriixa ayib, urta wanaagsan ayuu nabigu jeclaa. Suufkana maxaa laga samayn jiray? Dharka suufka waxaa laga samayn jiray idaha, idaha laga samayn jiray. Hadda marada markii lagu dhididana ama ay kugu qoydana maxaa soo uri? Waa kala xali soo maray, sida idihii oo kale maryuhu soo urahayaan. Marka xaruuftaa markii uu nabigu markii intuu maradii ku dhididay uu ka helay xaruuftaas uu ka helay ayuu maradii iska dhigay oo markaas uu faraha ka qaaday, isaga oo nacaya xaruuftaas, jeclaana ay caadadiisa ahayd inuu wax udgoon uu jecel yahay.